Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay reer TikTok. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, baryahan waxa ma soo dhiga meeshaydii, muddo dhowr week waxa ma soo dhigin. Mar kastoonad waxba soo dhigin viewsku yaraanaya. Marka horta waxaan idinka codsanayaa inaad adariska iyo baalka ii taataabataan. Taa marka laga yimaado, maxay toolay, gabadh ku jirta TikTok oo Nuuro kusoo gasha ayaan maanta siinayaa laba talo. Gabadhu waa reer Somaliland. Maxay toolay, laba talan siinaya, only laba talo. Labada talan siinaya waxa weeyaan, nin bay ka cabanaysaa caruur ku dayacay oo maxay toolay ka hagraday oo xumeeyey. Horta walaashay waxaan leeyahay, ninkaasi hadduu ku xumeeyey oo maxay toolay uu caqabad kugu noqdo, cunaha ku qabtay qalbigii, horta walaa waxaad samaysaa, horta dadka horta Ilaahay ka farxi, oo Ilaahay waxaad uga farxiyaysaa walaal timahaagan maaragtay sidaa isku ay markasta cunjuruufsan ee walaalo maxay toolay aad qaawanayso, horta bili-aadanka ka astur, Ilaahayna ka astur. Oo maxay toolay TikTok waxaad kusoo gashaa adoo shilmad huwan, oo timahaagan ummadda ka astur oo cawradaadan dadka ka astur. Taasi horta waa talaan ku siinayo. Dadkii kaaga soo horreeyay TikTok ee kusoo galay akhlaaq xumada, ee kusoo galay anshax xumada, waxay ku wada dambeeyeen oohin iyo stress iyo nolol wada liidata. Maxay toolay, markaa walaal horta waxaan ku siinayaa tallaabadan amba maxay toolay halkan aad cagta saartay waa tallaabadii qaar kaa sii horreeyey oo kaa views badnaayo kaa fiicnaaba ay ku lumeen. Maxay toolay noloshoodana maxay toolay ay ku aaseen, noloshoodana ay ku maxay toolay ay dee maalintii dee hog ay geliyeen. Marka waxaan ku leeyahay horta marka ninkaa laga yimaado khaasatan, horta waxaad haysaa iminka tallaabadii aad ku waalan lahayd eed miirku kaaga tegi lahaa ee noloshaadana aad maxay toolay ku aasi lahayd. Taasi waa taas. Maxay toolay tan kale ee ku siinaya waxa weeyaan talada kale, maxay toolay ninkan haddaad kala tagteen, awlaadda keligaa maad dhalin, waa uu kula dhalay soo maaha? Maxay toolay hooyadiisu ma joogto? Saad qisooyinkaaga aanu daawaday, hooyadiibaa maxay toolay wadanka joogta. Hooyadii amba gurigaa waana dad waaweyn, saad sheegayso waaba dad waaweyn oo qaangaada. Iskaga tag, yacni naftaadu waa macaan. Haddaad ku garan weyday awlaadda waa lagula dhalay, iskaga tag. Taladaan ku siinaya waa taladaas. Waana talo wallaahi walaaltinimo. Markaan historygaaga in badan baa ku daawaday, waa taladaan ku siinaya, waa talo taladayda koowaad. Laakiin waxa weeyaan horta walaal wax kasta sheeg, laakiin madaxaagana astur oo jirkaaga iyo cawradaada dadka ka astur. Maxay tolay, laakiin bili-aadan aad halkaa usoo oydo iyo nin bili-aadan oo maxay tolay aad u waalato iyo dadka meeshan ku jira wada waalan oo istaraysadayo habad ku tiraada ila taliyo, kulama talinaya wallaahi. Mid kastaa wuxuu doonayaa inuu maxay tolay wax xun kaa sheego, wax xun kuu soo qoro. Taasina waxay u tahay maxay tolay waxay u tahay yacni maskaxdaada waxay ku tahay dee damage, amba waxay ku horseedaysaa inaad waalato adoo stress ku hayo oo family problem ka cabanaya. Haddana markay dadkii halkan kusii caayaan oo ay sii falanqeeyaan madaxaagan iyo jirkaagan, waa waali kale, ma fahanti? Marka walaal horta taladan ku siinaya waxa weeyaan talo walaaltinimo ah. Madaxaagan walaal dadka ka astur, jirkaagan dadka ka astur, marwo sharaf la noqo, sadoh sharaf la noqo, adoo wax sheegi karo oo afkan Ilaahay wuxuu kuugu sameeyay inaad wax ku sheegto xumaananba wanaag. Marka adoo qeybta wanaagsan oo adeegsanayd wax sheegi karto oo wax ka hadli karto oo maxay toolay family problemkaaga aad ka warrami karto. Haddaad Soomaali ka maarmi weyday, anuu taladaa ku siinaya waxa weeyaan inaad Soomaali ka maaranto, because of wax weyn oo challenge weyn kuma haystaan. Alxamdulilah, Ilaahay laxaad buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, gabadh caafimaad qabtaa tahay, dhalinyaro iska yar oo islaam weyn oo dhacaysa matid. Shaqayso, wax qabso, walow kaana gurina soo masax oo jaariyad noqo, laakiin just bili-aadan ha usoo caban, xoogaaga maal. Caruurtana waa lagula dhalaya meelo saar. Anu horta taladaasaan ku siinaya even. Laakiin haddaad Soomaali ka maarmi weyday, xitaa haddaad ka maarmi weydo oo stresska kugu yiri Soomaali waxu sheeg, adoo asturan oo marwo sharaf la ah oo sida maxay toolay kuwa kaleba ay sameeyaan islaamaha kale meesha ku jiraaba, maxay toolay markaa walaal waad hadli kartaa, caqabadaada waad sheegan kartaa, problemkaaga waad ka hadli kartaa. Anu taladaasa ku siinaya, laakiin firstiga jirkaaga dadka kaga astur, taladaasaan ku siinaya. Idinkana wax tale waxaan idin siinayaa, dadkay daawanayo soo follow gareeya meesha, soo follow gareeya, faraha ka shaqaysiiyo, like iyo adreska taabta. Ta kale viewskayga hoos buu dhacay, islaantii ayayday ahayd 10 qof baa daawaday. Marka miskiinada soo follow gareeya, akoonkeeda ka shaqshaqaysiiya. Maxay tolay tan kale, ilmaade reer, wallaahi bilaahi tallaahi, ishu waa wax jirta.
Duqsigaa dul duulaya, dad baa wax ka soo sheegi doonee. Maxay tale, maxaan idiin sheegaa? Ishu waa wax jirta, wallahi waa wax jira. Imika 4 cishoon dumarka iscadeeya wax ka sheegay, wallaahi bilaahi wejigayga wada shuguux, saa uma taaban karayo, shuguux ya. Marka idinkuna waad fasaxantihiin, anu qof dambena waxba kama sheegayo, bilaayaa wax idinka sheegta. Wallaahi jirkaygii wada fin, imika malaha kamaradaa qarinaysa, wejigaygii xitaa wada fin buu noqday. I don't know, ma aqaano waxaan mariyo ya. Marka bal waxaan mariyo shuguux waxaana isoo sheega. Wejigii wada wuxuu noqday wada waxbaa saa ugu wada furan, shucaac baa ku furan. Marka waxaad samaysaan ma taqaannaa? Faraha ka shaqaysiiya. Anuu farihiinaan u baahan way soo falow gareeya akoonka inoo hawla ka qabta, hawla adadag ka qabta. Islaantaana taladeeda u geeya, waxaad ku tirahdaan timahan dadka ka asto nooc nooca cascas meexo kaama sheegayo, hooyaday oo kalaata. Marka laakiin is astur, is astur, sirtu waa asturaada, sirtu noloshu waa inaad jirkaaga dadka ka asturto. Waxaad doontid sheeg, laakiin astur. Muhiimadda sirtu noloshu waa inaad is asturto. Jaalayaal, waa idin jeclahay. Akoonka inoo soo falow gareeya, faraha ka shaqaysiiya. Bye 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 bye.